Taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag looga shakiyey amni darrada magaalada Muqdisho, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Rowdo Cabdi Xasan.
Raggan lagu sheegay inay yihiin burcad ayaa waxaa laga soo qabtay degmada Hodan, ayagoona ku guda jira falal burcadnimo ah oo shacabka ka dhacaya moobilada iyo wixii la halmaala. Burcadan ayaa loo soo gudbiyey taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayagoona halkaas lagu soo bandhigay ragga iyo qalabkii ay shacabka ka dhacayeenba. Taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir, Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixinaya qaabkii loogu soo gudbiyey iyo falalka ay ku jireen raggani.
Waxaa hortiina ka muuqda moobeello xabad baa qafaystay oo dadkii iska lahaa si xoog ah looga soo qaaday oo qaarkood lagu waxyeeleeyey oo aan ahayn dhac cilmiyeysan waay. Waxaa dhac cilmiyeysan ka dhigaya niman xaragoonaya oo si fiican u soo labistay oo baabuur wata oo qof Soomaaliya oo adeeganaya oo uu ka hor yimidba ka qaarta moobeelka hore uga qaadanaya, ama arday masaakiina oo iskool u socday ama jaamacad u socday ka qaadanaya. Waxaad garan kartaa dhibka iyo dhibaatada ay amniga magaalada ku yihiin dadkan. Sidaa ninkii bartaa, sidaa ninkii inuu u noolaado bartaa, aakhirka asaa marka dambena qorya u qaadana. Waa arrin foolxun, waa arrin sharci darraa, waa arrin dhib ku ah hay-adaha amniga. Dadkii shacabka oo qaylinaya ma seexa karno. Dadkiina balaayadaana Ilaahay dhex gelishay, dhilqahan ayaa guranaya oo guryahoodii ugu tegay ku socda oo dhibaataynaya. Qof gurigiisii maanta dhan shaqo jiray oo gurigiisii soo hor fadhiistay oo maagay bannaanka cabaar ku leeriso oo maagay qof saaxiibkiis ah inuu la hadlo damcay, lala soo kor istaagay baashaas.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.